Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo uu ka daafuray mashaariico horumarineed oo ay xukuumaddu ka hirgelisay, sidoo kalena uu ka dhagax dhigay mashaariico kale oo xukuumaddu hirgelin doonto, ayaa maanta ku dhawaaqay in hoos loo dhigi doono qiimaha korontada ee magaalada Burco, kaasi oo noqon doona wixii ka bilaabma bishan 59 senti, isagoo markii hore ahaa 79 senti. Madaxweynaha ayaa sheegay in marka maalgelin loo helo korontada magaalada Burco in qiimaha hoos loo sii dhigi doono. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay mashaariico kale oo ay xukuumaddu bilaha iyo sanadada soo aadan ka fulin doonto magaalada Burco, kuwaasoo ay ka mid yihiin madaarka magaalada Burco oo hore lagu guuldaraystay in la dhiso, oo madaxweynuhu sheegay in ay xukuumaddu sida ugu dhaqsiyaha badan u hirgelin doonto wadada xidhiidhisa Hargeysa Oodweyne Burco, oo madaxweynuhu tilmaamay in daraasadeedu dhammaatay loona raadin doono maalgelintii lagu dhisi lahaa. Sidoo kale madaxweynuhu waxaa halkaas ka caddeeyey mashaariico kale oo ay xukuumaddu rabto inay ka hirgeliso magaalada Burco. Waxa uu madaxweynuhu ugu baaqay shacabka Somaliland in laga rabo midnimo, xukuumaddana lagu hadleeyo sidii ay dalka aqoonsi ugu keeni lahayd.
Markaanu qiimaynay Burco, xukuumadduna waxba may gelin, maalgashi weyn na dadka shacbiga ah ee leyrka gacanta ku hayaa may gelin, laakiin si aanu meel uga bilowno oo aanay halkoodii u joogin, waxaanu garanay in laydhka wax laga dhimo Burco, marka maalgashi loo helana halkaa Berbere ama meel ka hooseysa la gaadhsiiye haddii Alla ka dhigo. Sidaa daraaddeed waxaan ku dhawaaqaya in laydhka Burco laga dhigay 0.59. Laga bilaabo bishan haddii aan la yidhaahdo. Baanka adduunku Berbere wuxuu geliyey 20 milyan buu gelinayaa, Booramana wuu gelinayaa. Booramana markaanu tagnanu kaga dhawaaqi doonaa, laakiin intan mid ka hooseysaanu Boorama kaga dhawaaqi doonaa haddii aan la yidhaahdo, waayo waxa la siiyey maalgashi. Arrinta labaadee soo raacda laydhka waa biyaha, nolosha bini aadamka. Markaa Burco mashruuca la yidhaahdo Somaliland Development Fund lacag badan uguma naaniman. Adduunkuna maanta waa ogtiinoo dowladdu wax bixin jireen, intoodii badnayd way goosteen. Marka wixii ku jiray marka loo qaybiyo saddex meelood, Burcaanu idhi biyaha loogu ballaadhiyo. Marka biyo ballaadhintii Burcana waa nagii samaynay. Mashruuca biyo ballaadhintu markuu dhammaado, qiimaha biyaha Burcana waa la jebinaya. Laba mashruuc oo aanan dhagax dhiginna waxaan ballan qaadayaa inaan dhisi doono. Mid waa madaarka Burco oo ilaa intii aan dalka ku soo noqday 1999kii hadalhayntiisu taagneyd, laakiin waa soo afjaraynaa, waa dhisaynaa madaarka. Midna waa waddo reer Burco isku raacsan yihiin oo la yidhaaho waddada Hargeysa iyo Burco isku xidha. Mashruuca daraasadiisii oo waday African Development Bank way dhammaatay, maalgashigiina waan u doonaynaa haddii aan la yidhaahdo. Hadafka xukuumaddu laba wax buu ahaa gebigiisuba, midna wuxuu ahaa midnimo, midna wuxuu ahaa horumar. Midnimada idinkaa laydinka rabaa inaad samaysaan, annaguna horumarkii baanu keenaynaa haddii aan la yidhaahdo.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, Burco.